Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Saakay maxaa waagu ku bariyey adduunka? Sidee xaalku yahay? Xalay waxaa noogu dambaysay innagoo kala seexanay xaalka oo cirka maraya, Ruushkii oo caraysan iyo weliba arrimihii gobolka Bariga Dhexe. Wixii soo kordhay oo dhan baan idiin hayaa. Putin oo markaa oggolaaday arrin ku saabsan in haddii lagu soo weeraro mar dambe gantaalaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, ciidanku ay amar u haystaan inay nuclear ku jawaabi karaan. Ingiriiska oo arrintaa ka hadlay, Jarmalka oo hadlay, af labadii bay qaylinayaan waddamadii Yurub. Cabsi weyn baa jirta Yurub. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee intaynu kala maqnayn warbaahintu ay ka qortay sheekadaas. Netanyahu oo shalay la sheegay si dhuumaalaysiya inuu ku tegay magaalada Gaza. Haddaba ujeeddada socdaalka uu halkaa u tegay maxay ahayd? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya oo shalay gelinkii dambe la kulmay weerar aada u culus oo kaga yimid muqaawamada Ciraaq iyo kuwa Suuriya. Haddaba sidee waxu socdaan? Xaaladda guud wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta. Barnaamijyadaan idinku talagalnay waa barnaamijkii subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Novembar. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda ugu weyn adduunka ee la hadalhayo. Adduunyadii waxaa soo food saaray cabsi weyn oo laga qabo dagaal saddexaad. Haddaba dagaalka saddexaad maxaa sidan looga baqayaa? Dagaalkii waa soo yaraaday hadda. Ninkii nuclear haysta nuclear luu ka bilaabaa. Awal markii hore dagaalaa dhici jiray, dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunka, ciidanaa la iska layn jiray, waa la isduqayn jiray. Hadda dagaalkii wuxuu noqday nuclear.
Waxa cabsida ugu weyn keenaya marka waxay tahay nuclearkaasoo cid walba hadday riddo dadka dunida ay le-anayaan oo ay baaba'ayaan. Laakiin mid xisaabta ku darsada, annagu waxaan nahay dad muslimiina, wax walba waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Walwal badan yuusan idiin dilin. Koomkan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, asagaa dadka jooga samaystay, wax walba isagaa iskale maamulkooda. Nukliyeeradaa ridaynaa, kanaa ridaynaa, waxaasoo dhan waa iska khuraafaad waaye. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa dadkiisa ilaashanaya, wixii Alla qadarayna way dhacayaan. Intaas waxa waaye iimaanka inaad ku haysato waaye, wa bilqadri khayrihi wa sharih. Marka waxay samayn karaan lama arko. Dadkan gaalada isu hanjabayo wax ka jira male, warkooda ka baxa, cabsida fara badan iska dhaaf. Marka saas waaye, qofku iimaan markuu leeyahay wax walba Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanayaan. Haddaba marka cabsi badanaa jirta Yurub hadda waa la qaylinayaa. Waddamada Scandinavianka ugu daran, Sweden, Finland, meelahaasoo dhan dowladuhu iyo dadka iyo cuntada iyo hala kaydsado, kan hala kaydsado, waxa la qoraa haddaa aragto waa yaabaysaa. Waayahay, maxaa marka cabsidan soo kordhiyey? Waxaa soo kordhiyey, waa la soconnay shalay in Ruushka lagu garaacay gantaalihii Maraykanka uu lahaa ee Ruushka uu hore u yidhi ma laygu soo weerari karo. Ukraine waa qaadatay, Ruushkay ku dhufatay. Waxay ka naxaysa male. Mudul gubtay mudul fayow kama naxo, horaa idinkugu sheegay, Soomaalida ku mahmaada. Marka nimankanu dee waxay dhulkoodiiaa la qaatay, waddankoodiiaa la burburiyey, maxay ka naxayaan? Nuclearaa sheegtaye, kii ugu weyna haddii laysku koraa xataa waxay ka kala jecel yihiin male, in qoorta laysu galayba rabaan. Markay arrintu dhacday ayaa ninkii Putin ahaa wuxuu soo saaray wax af carbeedka lagu yidhaahdaa alcaqiidatu nawawiya. Wixii uu wax ka bedelay ciidanka, wuxuu amar ku siiyey haddii gantaal dambe lagu soo rido balastiga waddankiisa inay nuclear awood u leeyihiin inay ku jawaabaan meesha uu ka yimid. U fiirsada warka khalkhalka keenay. Marka waa kaas. Ingiriiska marka shalay gelinkii dambe arrinkaa cabsida leh ee dunidoo dhan gelgelay ee Putin uu ku dhaqaaqay ka hadlay. Haddaba waxaan idin tusinayaa wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay ka qortay sheeko arrintan. Waxaa leeyahay Britain ayaa Talaadadii gelinkii dambe ee shalay waxay sheegtay in ogolaanshiyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ogolaaday in lagaga jawaabo hubka nuclearka ah haddii dalkiisa lagu soo weeraro mar kale gantaalada balastiga ah. Haddaba tusaalaha mas-uuliyad darro waayay leeyihiin. Arrintaa waxayna tusinaysaa mas-uuliyad darrada ka dambaysa sheekadaas. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay intaas, wuxuu intaa ku daray: "Tani waa tusaalihii ugu dambeeyey ee mas-uuliyad darrada aan ka aragnay dowladda Ruushka ee aan akhlaaqda lahayn." Waxaa la yidhi warkan waxaa baahinaya warbaahinta waddanka Britain. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay afhayeenka wuxuu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain in Britain ay sii wadayso taageerada ay siiso Ukraine go-aan kasta oo yimaada, isagoo xusay in difaaca Britain sideedaba uu ka bilaabanayo Ukraine. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Runtii waxa uu soo afjari karaa dagaalkan beri ayuu soo afjari karaa Putin," oo macnaha Putin wuu awoodaa beritaba inuu dagaalka soo afjaro. Waxa uu dib u soo celin karaa ciidamadiisa, waxa uu sidoo kale soo celin karaa taangiyadiisa, wuxuuna soo afjari karaa gardarrada iyo dhiigga aan loo baahnayn ee ka socda Ukraine iyo Ruushka. Arrintan oo dhammi waxay ku jirtaa gacantiisa ayaa la leeyahay. Waxaana ugu baaqaynaa, ay leeyihiin Ingiriisku, inuu sidaa sameeyo. Horaantii Talaadadii ayaa Putin waxa uu saxiixay amar u oggolaanaya Ciidanka inay kaga jawaabi karaan hubka nuclearka ah haddii dalkaasi lagu soo weeraro mar kale gantaalaha balastiga ah. Waa tahay. Marka waa arkaysaan, dowladda Ingiriiska waxay leedahay waa mas-uuliyad darooy, waa saanay. Putin wuxuu ku dhaqaaqay adduunyada in khatar la geliya ma aha. Waxaa kan hal maalin oo kusoo afjari karaa, ciidankiisa uu kala baxo Ukraine, dagaalka wuu joogsanayaa. Ninka Putina mas-uuliyad darro wadaa, isagaa waxaan ka dambeynay. Waayahay, Jarmalkaa soo haray. Jarmalka isaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha waraa soo baxay. Waxaa leeyahay annagu shaqo kuma lihinay dheheen Jarmalka go-aanka Maraykanka uu ugu ogolaaday Ukraine hubka Maraykanka inay ku weerari karto gudaha Ruushka. Ruushow ogow, annaga hub riddadiisu dheer tahay waa u diidnay Ukraine inaan siino. Gantaaleyna weydiisteen, waa diidnay. Ra-iisul wasaaraha waxaa diiday Jarmalka arrintaa, wuxuu yidhi ma ogolin. Midda Maraykankana annaga shaqa kuma lihin uu leeyahy. Nin walba marka muxuu ka baqayaa? Ruushka. Ruushka meesha ugu horreysu nagti ka gelinaa waa Yurub. Marka dowladihii Yurub oo dhan waa qaylinayaan, waxay leeyihiin alla saan maxay u dhacdaa, qayladaasaa socota. Waaya, marka xaalkaasu halkaasuu maraa. Falanqeeyayaashu maxay ka leeyihiin marka arrintan? Marka waxaa laysku raacsan yahay in maamulka Biden ay u sameynayaan khataro badan inay u abuuraan ninka la yidhaahdo Donald Trump intuusanba xafiiska imaan 20-ka Janawari, in adduunyadii oo wada holcaysa ay meesha maaragtay uu xafiiska yimaado. Iyaguna marka way dagaalamayaan. Biden iyo kooxdiisu waxay aad ula xiriirayaan Ruushkaa la leeyahy. Waxay leeyihiin Ruushow, wax yarna sug, wax kastoo lagugu soo rido dulqaado, 20-ka Janawariyaa imaanaynaa, annagaa waxa kan meel saarayn. Waayahay, sheekada marka way noo sii socotaa. Ninkii Zelenski ahaa ayaa isaguna baarlamaankiisii la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Hadal cajiibuu jeediyey Zelenski. Dee wuu ka baqayaa hadduu yimaado ninka la yidhaahdo Donald Trump, dhaqaalihii Maraykanku sii jiray dhan Ukraine in laga jarayo, hubkii laga jarayo, dowladihii Yurubna laleeyahay ninkaa ma la saacidi karo, Ruushkuna uu siduu rabo uga adeegan karo. Marka waxa uu hadda gantaalaha u turyeenayo isaga iyo Biden iyo tiimkiisa in hawshu cirka la geliyaa la rabaa. Way ogyihiin inaysan wax rajaa ka lahayn dhanka Donald Trump, si caduuna marka maanta u sheegay. Haddaba aan aragno telefishinka Alcarabiya boggiisa waxaa lagu qoray: madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Talaadadii wuxuu ka digay in waddankiisa uu ku jabi doono dagaalka uu kula jiro Ruushka haddii la jaro oo la joojiyo oo ay Maraykanku joojiyaan kaalmada militari ee ay Ukraine siiyaan. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi weyn ka qabto Kiyef iyo xulafadeeda kale reer galbeedka ah in dhaqaalaha Maraykanka ee Ukraine iyo hawsha militari ay joogsan doonto haddii maamulka soo socda Donald Trump ay xukunka la wareegaan, wax gargaaroo dambe ma jiri doonaan. Haddaba waraysi uu siiyey shabakadda la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, Zelenski wuxuu sheegay in gargaarkaasi haddii la jaro dalkiisu uu guuldaraysan doono oo dagaalka looga adkaan doono. Ufiirsada waraysigaasna wuu ku sheegay baarlamaankiisuu ku sheegay. Marka meeshan maxaa kaaga muuqda? Nimankii Trump waxay leeyihiin Putin wax yar dulqaado, 20-ka bisha December iyo 20-ka bisha January. Maantana waa 20, soo maaha? 2 biloodoo aa u dhiman keliya. Labadaa bilood noo dulqaaday dheh. Nimanka waxay rabaan akhribaan, waxaa iskaga dhicin karto iskaga dhici. Marka xaal halkaasuu maraa. Kollay adinkuna waxay idinla tahay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo qori kartaan. Waaya, waxaa noo soo socda Xisbullah Oo weerar foolka fool ah saakay la leeyahay saacado dhoweyd ayaa waxay kula jiraan hadda uu socdaa xuduudka. Nimankii Israa'iiliyiinta ayaa xoog xuduudka usoo dhaafay, iyagoo isticmaalaya madaafiic, taangiyo. Weerar culus ayay shalay ilaa maanta ku hayaanaa leeyahay dhanka xuduudda. Xisbullahina aaday isu difaacayaan. Haddaba wixii laga qoray iyagana waan idiin soo wadaa. Maraykanka oo nagti laga geliyey isaguna saldhigyo uu ku leeyahay Suuriya waa idiin soo wadaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga, abaanduulihii ciidanka, taliyihii Mossad, kulligood si dhuumaalaysi ayay inta isku raaceen ayay waxay tageenaa la leeyahay Gaza. Sawiray soo galeen iyagoo koofiyado iyo wax wata. Sawiradaas marka waxaa la leeyahay waxay ku soo galeen meesha la yidhaahdo Netzarim. Netzarim waa meesha ciidankoodu deganya, maalin walba la weeraro oo kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Laakiin dad falanqeeyayaala ayaa shaki badan gelinaya. Waxay leeyihiin sheekadaasu inay sax tahay oo in la jilayaa loo malaynaa, macnaha ra'yul caamkii kacsanaa Yahuudda in dhan kale loo wareejiyaa la rabaa. War waxaa la yidhi warku demi, siyaasaadkaasa adduunka la isticmaalaa. War markuu soo baxo, war kalaa la abuuraa si warkaas hadal hayntiisu ay u yaraato. Talaabiibaa la duqeeyayey, gantaalihiiyaa guryaha burburiyayey, dowladdu waxba waa qaban weysayey, soo ma socoto. Warkiyaa marka la abuuraa war lagu dumiy. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii iyo wixii oo dhan Gaza tageen, haddaa Gaza lasoo afjaraya, la socda alle u fiirsada. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu booqday magaalada Gaza iyadoo markaa la duqeeyey Talaabiib, oo markaa culays fara badan uu isaguna saaran yahay. Dhanka kale ee isdhaafsiga maxaabiistana culaysyo fara badan ay ka jiraan ayuu booqday Gaza. Wuxuu booqday deegaanka la yidhaahdo Netzarim oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Waxaa la socday wasiirkiisa gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabak. Arrinkan waxaa laga soo xigtay oo sheegay kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka isaguna halkaasaan taguu leeyahy. Marka qaar ka mida dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, maxaa faa'iidaa markuu tago? Waa tegay, haye, maxaa faa'iidaa? Awalba askartiisii sooma joogin? Haa, maxaa marka faa'iidaa? Laakiin wuxuu rabaa hadalhaynta newska iyo wixii ra-iisul wasaarihiya maanta Gaza tegay, culayskii socday oo tabardaradii ciidanka iyo gantaalihii wixii habeen hore dhacay waa ogeyn. Marka waxaasaa marka la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib, dagaalka ka socda hadda xuduudka Lubnaan ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil waa noo soo socdaa. Ciidamada Maraykanka ee la weerarayna way noo soo socdaan. Xayeysiinta kadib ayaanu isku soo noqonaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka Novembar. Haddaba qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ku hormaraynaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya ayaa la kulmayaa laleeyahay shalay gelinkii dambe duqayn aada u xoog badan, ilaa qaylo makarafoonno lagu qayliyo, layidhaha wargala meelaha godadka ku dhuunta, waana la hayaa iyagoo dhahay. Waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Haddaba aan idin tuso warbixinta wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay qoraysaa saakay in qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Allah Sharciya oo ka tirsan magaalada la yidhaahdo Al-Shadaadi ee dhacda koonfurta gobolka Xaska ee ku yaala bariga Suuriya. Weerarkan gantaalo loo isticmaalay ayaa lala beegsaday saldhigga ciidamada Maraykanka saacado kadib markii iyaguna la weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga la yidhaahdo Xaqlu Cumar ee dhanka shidaalka ka shaqeeya ee gobolka Deir Zuur. Haddaba wariyaha wakaaladda wararka Sputnik uga soo waramaya bariga Suuriya wuxuu sheegayaa in qarax weyn laga maqlay goobta saldhigga uu ku yaalay markii gantaalo lagu weeraray halkaas. Ufiirsada warbixinta weliba qeybta dambe Sputnik waxaa ku qoran oo la leeyahay markii weeraradu soo bilowdeen mukabiraat asawt waxaa la yidhaahdo mikrofoonno ayaa askarta lagula hadlayay: godadka gala, ka carara meesha, nin walba meeshuu jooga ha seexdo. Allah gantaalaa lagu asqaysiiyey meeshaas, iyaduna wacdarahaasaa ka dhacaa la leeyahay. Waa ka gudbaynaa. Marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa Xisbullah. Waxaa la leeyahay waxa ay isgaleen ciidanka Israa'iiliyiinta xuduudka, dagaal culus oo ka socda saacado yar ka hor. Ciidanka Israa'iil waxaa leeyahay dhowr jihay ka weerareen shalay gelinkii dambe ilaa saakay xuduudkooda, wax badanay gudaha usoo galeen dhanka Lubnaan. Dagaal aada u qaraara mar kale socdaa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso, waxaa la leeyahay iska horimaad aada u daran ayaa wuxuu dhex marayaa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Kafar Shuba. Wakaaladda wararka faafisa ayaa waxay sheegayaan in la arkayay dagaalkaas oo ka socda u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, dagaal aada u daran.
Waxaana la sheegayaa inuu ka socdo hareeraha deegaanka la yidhaahdo Kafar Shoba oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Magaaladaas yar ayay doonayaan aan leeyahay inay qabsadaan ciidanka Israa'iil. Haddaba dhanka kale, Xisbullah waray soo saartay goordhow waxay ku sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil ee iyaguna kasoo gudbay deegaanka la yidhaahdo Waadi Honiin, iyagoo ku asqaysiiyey sawaariikh markaa ay ku garaaceen. Muqaawamada Islaamiga ah ayaa waxay sheegayaan garabka militariga ee Xisbullah inay bartilmaameysadeen ciidankaasi kasoo gudbay waadiga la yidhaahdo Honiin oo ku yaala dhinaca bariga, oo halkaa ay ku weerareen sawaariikh ay ku garaaceen. Marka waxaa lasoo sheegayaa dagaal aada u qaraara socdaa le dhanka xuduudka, dhowr jihay ka weerareen saakay ilaa shalay gelinkii damba weerarka bilowday. Adiga waxaa weeraradan xoogoodu ay soo tarayaan oo la bilaabay habeenkii hurdada loo diiday. Dee waa isla ogeen habeen hore wixii dhacay. Marka saakay ilaa maantay weeraradaasay qaadayaan Xisbullah. Marka waxay u diidan yihiin qarya waaxida inay nimankan inta qabsadaan ay koontaroolaan ay degaan. Way soo geli karaan, way iman karaan, laakiin ma joogi karaan. Taasaa la isku hayaa. Haddaba dagaalkan aad ayuu u socdaa, tafaasiil badan weli ma soo bixin. Waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkaygii galabnimo ayaan wixii soo kordhaa idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijyadaydii aan idinkugu talagalay saakay oo Arbacaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idiin soo gudbina wararka iyo warbixinada halka ay ka yimaadeen. Fadlan hayloobin inaad subscribe ka samaysato YouTube-ka, sidoo kalena aada follow garayso Facebookgeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.